Aamine Siciid Jaamac oo ku nool magaalada Ceerigaabo waa gabadh indhaheeda beeshay, hooyadeedna geeriyootay, kana dhalatay qoys danyar reer baadiye ah, gacantana ay ku hayso haweeney waayeel ah oo habaryarteeda, waxayna indhala-aantaasi ku soo nooleed muddo dhowr iyo toban sano ah. Haddaba iyadoo aan ku booqday guriga ay ku nooshay ee magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreyn Aamine Siciid Jaamac oo ka warramaysa xaaladdeeda, dadka muxsiniintana ka codsanaysa in laga soo taageero sidii dhakhtar dabadeed indhaheeda loogu soo daweyn lahaa, ayaa waxay tidhi:
Waxaan ahay gabadha xanuunsanay, waxaa la dhahaa Aamina Siciid Jaamac. Waxaan xanuunsanayay muddo 15 sano. Waxaa laga helay indhaha, waan ka bukaa. Dhakhaatiirta dalka waxba way iga qaban weyday. Waxaa lagu yiri dibadaha lagu diro. Waxaan doonayaa dalka caalamku inay iga soo caawiyaan xanuunka indhaha. Islaanta gacanta weysan waa barirtay, waxba ma awoodi karto, waa islaan danyara.
Waxaa iyaguna xilligaas Aamino goobta kula sugnaa aabbaheed Siciid Jaamac iyo habaryarteeda ay la nooshahay, kuwaasoo iyaguna dhinacooda ka warbixiyey bukaanka gabadhoodan ee indhala'aanta ah, kana codsaday cid kastoo awoodi kartaba in laga soo taageero sidii gabadhaasi dhakhtar dabadeed loo geyn lahaa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Siciid Jaamac Cali baa magacayga la yidhaahaa. Da'dayduna waxa weeye ilaa 70 jir. Waxaana ahay gabadha aabbaheed. Markaa waxaana ahay dadka danyarta ah oo dhibaataysan. Waan u awoodi kari waayey gabadha dhakhtar inaan geeyo. Waxaan dhul mariyey gabadhaana dhul badan oo dhakhtara baan mariyey. Haddii aan dhulkaa mariyey, waxaa dabadeed laygu yidhi waxay u baahan tahay dhakhtar dabadeed ayay u baahan tahay, dalka waxba lagaga qaban kari maayo haba yaraatee uma hayo. Aniguna markaa dhulkaa la yidhi ha la geeyo inaan geeyo wax awooda uma hayo. Waxa kale oo intaa ii weheliya, gabadhu waa rajo, hooyadeed way dhimatay. Waxa gacanta ku haysa markaa islaan habaryarteeda oo sirqa ah oo sidaydaa iyana danyara oo aan waxba u awood karin. Marka waxaan codsanayaa gabadha in layga kaalmeeyaa, nala ka kaalmeeyo baan codsanaynaa, oo dee dhulkaa nala yidhi geeya awood uma hayne, in nala ka kaalmeeyaa baanu aad iyo aad u codsanaynaa. Ciddii allaale ciddii wax naga taraysa oo nagu kaalmaynaysona weriyaha Darwiish ha noogu soo hagaajiso.
Anigu waxaan ahay inanta habaryarteedaan ahay. Muddo dheerna way xanuunsanaysay, anaana gacanta ku hayay. Waxay ka tacabsan tahay indhaha. Dee wixii muslina oo wax u qaban karaya, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeene, baanu ka codsanaynaa wixii ay u qaban karaan inay u qabtaan. Reerkay ka dhalatay macaa anigu waa danyar, dad wax u qaban karana ma aha. Dee insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu ummadeeda u sakhiro, dal iyo dibad meel kasta ha joogeene ay wax u qabtaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.